Runtii waa arrinta mowduuca maalmahan lagu qaadaa dhigay meeshan, mowduuc mawaadiicda ugu muhiimsan Soomaaliya ka mida waa musaalaxadana. Waxaa la yidhaahdaa waa process, waa wax socda, wax dhammaada maaha. Waa wax mar walba bani aadamka la nool oo aan dhammaanayn, meel uu ku dhammaado aan lahayn. Marka waxaasaan dhammaanayn inaan salayno oo cilmiyeyno oo manhaj loo yeelo, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan ka faa'iideysanaynaa, sanadkii hore buug weyn baana la siiyey, sanadkaana buuggaasoo kalea soo bixi doona. Warmurtiyeedku wuxuu soo koobayay qodobadii, si weyn baan uga faa'iideysanaynaa. Waxaanan diyaar u nahay inaan dacmino ka wasaarad ahaan wax allaaliya wixii dowlad dhiska iyo arrimahaas bulshada ee dib u heshiisiintu ay ka mid tahay, inaan qeyb ka ciyaarno peace buildingka mashaariicda la xiriirta. Sanadkan 2 wiig ka hor markuu qabsoomayaan doctoorkiis aragnuu noo soo gudbiyey, laakiin haddaan fursad 3 bilood haysan lahayn, waan la wareegi lahayn qarashkiisa o dhan. Marka doctor, waa mahadsan tahay, diyaar baan u nahay, dhexdeennay ku jirtaa. Sanada soo socotaa waa si fiican baan ugu diyaar garoobeynaa. Adiguna dowladdii waad fahamtay. Sanadka hore xildhibaan maad ahayn baan umalaynaya markaa qabanaysa. Hadda xildhibaan baa taho, albaabadii o dhan waa kuu dhow dhow yihiin. Marka waxaan rajayneynaa sanada soo socota inaan ardayda iyo dadka lacag laga aruurina in xoogaa kurjada isku xiran ah heshid baan rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado kuna soo xiro fadhiga halkan. Waxaa jirta duni, waxaan ka hadlaynaa duni oo dib u heshiisiinteeda aan ka hadlaynaa, kuwii waaweynaa, kuwii xoogganaa ay dulminayaan kuwii tabarta darnaa, kuwii taagta darnaa. Duni ayse soo gurmanayn, duni la gabay, iska daa gurmade kelimadii xaqa ahayd. Waxaan yacni joognaa duni la yska baryayo dadka dhaawaca makhraj ha loo furo, meel ha loo furo, ama kuwa gaajaysan cunto ha loo geeyo. Marka runtii waa meel adag. Annaga marka waxaan joognaa meeshaas haddii la joogo oo dadka walaalaheen oo Falastiin iyo Gaza, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dulmiga, sida haddaba lagu duceeyey, waana kashifmayaa insha Allah, farajna way helayaan maca dacwaatina wa dacwaat almuslimiin iyo dadka kale oo aan muslimiinta ahayn ee damiirka fiican leh, ee Maraykan ka mudaharaadaya, ee Ingiriis ka mudaharaadaya, ee Yuhuudda lafteeda qeybo ka tirsan ay mudaharaadayaan oo damiir fiican leh. Intaas inay ku badbaadaan baan rajayneynaa. Waxaa marka halkaas markay maraysa nagu waajiba, haddaan sidaas la iskugu naxariisanayn oo dadkaas aan diin iyo dad iyo wax kasta wadaagno iyo cirqi dadka aan wadaagno, biri way nagu dhici karaan. Waxaa muhiima marka meelahaan ka hadlayna inaanan ka hadline, meel inaan gaarno aan dadka walaalaheennana wax tari karno, annaguna aan lugaheena ku istaagi karno. Waana dariiqaas hadda la wado oo musaalaxada iyo dagaalka dowladda ku jirto oo xaqa ah ee khawaarijta lagula jiro, oo aan wadan leenahay gadaashiisa in nabad iyo dib u heshisiin la gaaro. Dowladdu dagaal liajli dagaal maaha, looma dirirayo, laakiin maslaxad in la gaaro oo dalkani nabad helo oo qaraxyadu dhammaadaan oo ilmaha mucaanaadka jidadka xirxiran ay dhammaadaan. Dad baa sida hadda Gaza ugu xiran ay ugu xiran tahay Israa'iil oo kalaa, kuweeniina degmooyinkeennii kuwo lamidana aan gargaar la gaarsiin karin, waxna la gaarsiin karin. Waxaa khasaba marka kuwaas in meesha laga wareejiyo si aan u hana qaadno, hore u soconno. Shirkeennii muddada 3da maalmooda socday waxaan oo khayrkaas tirada badan lagu soo bandhigay oo daraasadaasna anfici doonta ama na anfacaysa lagu soo bandhigay, oo gabdhaha walaalaheena oo maaragtay dakaatirada halkan maaragtay ay ka soo qayb galeen. Runtii shalay anigu aad baan uga helay wacyigooda iyo meesha gabdhaheenu ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa bulshada laba qaybood sanadkan maqaasid intii culummada ahayd baa u badan meeshaane, bulshada qayb dhan oo tiro badan oo aaminsan culummadu inaysan waxtar lahayn, aqoon lahayn baa jirtee. Bal kuwaasna hala casuumo sanada soo socoto, nus iyo nus hala noqdo si doodaha.
Ay dooduhu u xoogeystaan oo laysku arko. Marka shirkeennii 3da maalmood, inkastoo jawaa'is la qaybinayo, haddana kalimaadkii iyo hawshiisiiba halkaasay nagu xiran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.